Calaamadaha lagu yaqaano ninka iyo naagta isjecel. Haddaad calaamadahan ku aragto laba ruux oo xidhiir ka dhexeeyo ama isqabaan, calaamadahan haddaad ku aragto, ogaaw labadaas inay isjecel yihiin, dhexdoodana ha ku mashquulin. Si fiican u dhegeysta, baaraka Allahu fiikum. Calaamada koobaad, isqaqabsi. Inay labadooda isqabsadaan, haddana ay heshiiyaan, haddana ay isqabsadaan, waxay ka mid tahay calaamaat min xub, jaceylka calaamadihiisa waaye. Sababtoo ah qofkan jaceylka u haya aadka u faraha badan, macnihii ma qiyaasi karo. Qofkan uu ilaalinayaa, qofkaana wuxuu diidayaa in markaasi qofkan oo ka farabaxsado. Markaasaa labadoodii midba marka kale ayay isqabanayaan. Midda kale, mar kasto in labadooda ay isku xanxanaaqaan, kana xanaaqay, kana xanaaqay, kana telefoonka diminaya, kana telefoonka diminaya, waxay arrinkaa waxay ku tusinaysaa inay labadaas qofood isjecel yihiin. Weligaa Allaha ku darso, dad isqabo ama nin iyo naag dhexdoodana lama galo.